66 project oo dhinaca horumarinta. Waxaynu haysanaa, waxaynu odorosnay miisaaniyad 20 milyana inaynu cashuurta kusoo urursano, wax ku qabano, 30-ka kalena dadka reer Somaliland, saaxiibada Somaliland, xukuumaddeena dhexe in laysu tago si loo sameeyo markaa caasimad qurux badan oo markaa reer Somaliland adduunka aa u sheegaan inay magaalada u kulantay inay caasimad tahay. Waxaanu anagu ku dadaalnaa ka golo ahaan ummadda cashuurteeda u soo baxda waxay u goysna in loogu qabto. Tamarta halkaasaan dhigaynaa, waxaan walaalaynaynaa dadaalka iyo daacadnimada. Mudanayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muddada golaha cusub uu joogay dowladda hoose mashaariicdaa ay waddo waxay ku wadaa cashuurtii ummadda ay ka soo qaaday. Waxaad aragtaan gaadiid fara badan oo macduudaad ah oo waddooyinka ka shaqaynaya oo calaamadda dowladda hoose ay ku tahay, iyagana waxaa laga iibiyey markaa ummadda waxay dhiibeen. Insha Allahu tacaala waxaanu is leenahay haddii la iskarabsado oo golahan iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay iskarabsadaan, caasimadda aynu u qalanno oo aynu samayn karayno. Waxaan idinka doonaynaa taageerada golahan sharfan. Waxaanu idinka doonaynaa inaad waa nugula nooshiin magaaladii, magaalada nala dhistaan. Waxaanu idinka doonaynaa in marka aanu ummadda u baaqno inaad hormuud idinku ahaataan oo na horgashaan. Waxaanu idinka doonaynaa anaguna aanu idiin samaynayno mar kastoo noo baahataan, su'aal kastoo u baahataan inaanu idinka jawaabno. Wax kastoo midmadoo idinka galo golahani waa noo yeedhan karaa, waanaan uga jawaabaynaa. Sababtana de waanu garanaynaayo, dee caasimad qaran ayaanu hogaaminaynaa. Marka xaq baana lagu leeyahay in aada maaragtay naloo soo eego, xaqna waana lagu leeyahay su'aalaha adag nala weydiiyo, annaguna su'aalaha adag waan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Intaydaan idinku soo wareegin, Khadar oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ayaan isna ka codsan lahaa, oo runtii ah dee nin dhalinyaraha khabiira, dowladda hoose ku dhex koray, waayo araga wax badan usoo joogay, haddii uu wax aan ka tegay inuu markaasi ku daray.